Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno. Qaybtan barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacay Karabakh, ciidanka Azarbajaan oo la wareegay deegaano hor leh, kaabigana ku haya xuduudaha Armeniya, iyo sidoo kale fadeexaddii Armeniyaanka ka soo gaartay muuqaalo ay dhowaan baraha bulshada ku baahiyeen, iyo ciidanka Faransiiska oo xaaladda ku adag tahay. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV. Waa hagaag, aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azarbajaan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Nagorno Karabakh, iyadoo dagaalkana uu weji kala yeeshay habeennimadii xalay, kadib markii ciidamada Azarbajaan ay qaadeen weeraro xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh ka hor wadahadalka Washington loogu balansan yahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Azarbajaan ay la wareegeen dhowr deegaan oo ay ku jirto magaalo aada u weyn oo muddooyinkanba la isku hayay, kadib markii jihada dagaalka ay wax badan ka bedeleen ciidamada Azarbajaan kuna siqeen deegaano hor leh, waxaana kaabiga ay kusii hayaan xuduudaha dhanka Armeniya. Madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyev ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in ciidankooda ay xoreeyeen magaalooyin aada u badan iyo tuulooyin dhowra. Meelaha uu carabaabay waxaa ka mid ah Dorjinar, Kordrali, Yuksari Cabdiraxmaanli, Garbazar, Ashagi Vizali, Yuksari Abasanli iyo sidoo kale meelo kaleoo ka tirsan Fazuli, Safrash, Asinjadi, Fuganli, Ilmabaji, Dash Vizali iyo sidoo kale Jabrayiil. Madaxweyne Aliyef ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadiisu ay burburiyeen nidaamkii Ruushka ee S-300 oo ay lahayd Armenia, wuxuuna intaa ku daray in ciidanka dalkiisa ay dhulka la simeen 50 gawaarida gaashaaman ah, 241 taangi, ayna qabsadeen iyaga oo bad qaba 39 kale oo taangiye ah. Waxaana intaasi u dheer burburinta saanado tiro badan, hub iyo qalab military oo ay lahaayeen ciidamada Armenia. Wasaaradda difaaca Azarbajaan ayaa dhankeeda soo daabacday muuqaalo ku saabsan burburka iyo beegsiga ciidamada Armeniya ee jihada Kubadli. Wasaaradda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in calankooda laga taagay bartamaha magaalada Zingalan oo ah magaalo aada u muhiim ah oo ay dib ugula soo noqdeen dagaaladan dhacay. Dhanka kale, ciidamada Armeniyaanka ayaa waxa ay bilaabeen duqeymo xoogan kadib markii magaalooyin muhiim ah laga qabsaday, iyaga oo duqeymahaasi la beegsaday magaalooyin xasiloon oo dagaalka ka fog kuna yaal gudaha Azarbajaan, sida magaalada Ganja. Waxaana halkaas ay ku rideen dhowr madfac oo sababtay waxyeelo soo gaartay dad shacab ah oo guryahoodii ku sugnaa. Armeniyaanka waxaa hadda soo wajahay xaalado aada u adag, maadaama dagaalka uu kasii wejiye batay sidii hore, ciidamada Azerbaijanna ay adeegsanayaan xeelado adag oo ay soo dejiyeen khubaro Turki ah. Taas ayaana keenaysa in dagaalka dhowr jiho looga soo furay Armeniya, iyadoo marba meel aysan filinin dagaaladu ay uga yimaadaan, taas oo keenta in ciidanku ay dib usii ruqaansadaan. Ciidamada Armeniya waxa ay kasii cararayaan hubkooda iyo saanadahooda kale ciidan kadib markii ay weerar xoogan kala kulmaan ciidanka Azarbajaan. Ciidanka lugta Azarbajaan keliya dagaalka kuma xoogane, waxaa sidoo kale dul socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo caawinaya ciidanka Azarbajaan, taas oo keentay in furamo badan oo dagaal ay ka cararaan ciidanka Armeniya. Saraakiisha Azarbajaan waxa ay tilmaameen maalinta Jimcaha oo lagu balansan yahay in la isugu yimaado wadahadal Washington ay martigelinayso in ay si buuxda ula wareegi doonaan meelo badan oo Karabakh ka tirsan. Taas ayaana dagaalka sii xoojinaysa. Ciidanka Azarbajaan ma aha kuwa nasanaya. Saacadba saacadda ka dambeysa ciidamada furunta isbedelo xoogan ayaa lagu sameynayaa, iyadoo ciidamo keeda lagu soo daadguraynayo halkaasi. Waxaana Azarbajaan ka go-an in ay la wareegto guud ahaan Karabakh, islamarkaana ay meesha ka saarto wadahadallo lagu baryo Armenia. Dhinaca kale, Azarbajaan ayaa ku dhawaaqday inay aqbashay inay ka qayb qaadato kulan ka dhici doono Washington oo looga hadlaya xiisada gobolka Karabakh, kulankaas oo laisugu keenayo Armenia iyo Azarbajaan, iyadoo dhanka kalena uu socdo dadaallo xoogan oo uu Ruushka ku doonayo in xaaladda uu ku dejiyo, walow laba jeer oo hore Ruushka uu fashilmay. Xikmad Ajiif oo ah kaaliyaha madaxweynaha Azarbajaan ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka dalkiisa ee kulanka lagu casuumay wadamada Armeniya iyo Azarbajaan Jimcaha soo socda. Hajiif oo waraysi gaara siiyey Aljaziira ayaa muujiyey in ay jecel yihiin kulankan inuu kasoo baxo baaq ku aadan Armeniya in ay ka laabato dhulalka ay xoogga uga haysato Azarbajaan.
Tallaabada Maraykanka ka sokow, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron uga warbixiyey intii lagu guda jiray wadahadal ay ku lahaayeen qadka telefoonka tallaabooyinka la qaaday ee looga hortagayo sii hurinta colaadaha gobolka Karabakh iyo dib u bilaabista wadaxaajoojyada sida ugu dhaqsiyaha badan si loo gaaro heshiis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba. Dhanka kalena, fashil aad u xoogan ayaa waxa uu soo wajahay Armeniyaanka oo kaashanaya Faransiiska. Armeniya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baraha bulshada ku shaacisay diyaarad ololeysa oo dhulka kusoo dhacaysa iyo sidoo kale qalab diyaaradeed oo muuqaalo ay kasoo duubeen, iyaga oo ku tilmaamay qalabkaasi inay ahaayeen Bayraktar TB2 oo ay gantaal la heleen. Hase ahaatee, xogo iyo baaritaano dheeraad ah oo ay sameeyeen saraakiil ciidan ayaa lagu ogaaday intaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Keliya muuqaalka ay soo bandhigeen waxaa laga arkayay kaamirad, mana lahayn calaamad kale oo qeexaysa in Bayraktar ay ahayd diyaaradda la soo riday. Bayraktar ma sahlana in si sahal ah lagu soo rido, sababta oo ah waxa ay ka samaysan tahay qalab tiknoloji ah oo aad u sarreeya. Sidaasi waxaa yidhi falanqeeye dhanka militariga ah oo la hadlayay Aljaziira. Armeniya oo u muuqata mid kusii jabaysa dagaalada ayaa waxa ay marba soo dhigtaa muuqaalo ay sheegayso in ay ku baacsadeen ciidamada Azerbaijan. Hase ahaatee, muuqaaladaasi ayaa ah kuwo intooda badan lasoo dhodhoobay ama ay ka sameeyeen dhibaatooyin dhankooda soo gaaray. Diyaaradda hadda muuqaalkeeda ay soo bandhigeen waxaa la sheegay inay ahayd diyaarad iyagu ay adeegsanayeen, islamarkaana ciidanka Azerbaijan markii ay la heleen rasaasta ay dhankooda ku dhacday, iyaga oo muuqaal ka soo duubay kadibna ka dhigay inay kasoo rideen Azerbaijan. Faransiiska ayaa ku fashilmay istaraatiijiyad badan oo u dhigay ciidanka Armeniya si ay dagaallo u qaadaan, waxaana hadda uu u muuqdaa mid kusii tabarbeelaya maadaama uu ku fashilmay ilaa 19 istaraatiijiyad oo u sameeyey ciidanka Armeniya si ay weeraro ugu qaadaan. Waxaana Faransiiska ciidankiisu hadda ay ka baqayaan in jiidaha hore loogu yimaado laguna qabqabto. Azerbaijan ayaa xoogga saaraysa laba arrin oo keliya: in ciidankeedu hoose. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.